الشرط الثالث دخول الوقت وهو زوال الشمس للظهر إلى آخره. Shardiga saddexaad ee salaadu ay leedahay ee salaadu la'aantii aanay asaxayni waa in waqtigeedu soo galo. Dukhuulu lwaqti, salaad kasta waqtigeedii markuu soo galo uunbay asixi kartaa, laakiin salaaddiiyan waqtigeedu soo gelini asixi mayso. Salaaddaasi ama sunno ha noqoto ama farad ha noqoto salaaddii waqti lahayd waqtigeedii oon soo gelin lama tukan karo. Haddaba salaadihii shanta ahaa ayuu waqtigoodii ina barayaayo, wuxuu yihi: wahuwa zawaalu shamsi, waa inay qoraxdu iilato, liduhri, salaada duhur waa inay weecato qoraxdu, markaasaa waqtigeedii soo galay, oo bartankii samada waa inay ka weecato, xaggii qorax dhaca ay markaa u iilato. Wa buluuqu dilli kulli shayin milihi zaa'idan calaa dilli listiwaa'i lilcasri. Wa buluuqu dilli kulli shayin, wax walba harhkiisu inuu gaadho, milahu in isaga leeg, zaa'idan oo ka dheeraad ah, calaa dilli listiwaa'i, bartamaha harhkiisii ayaa lilcasri, casarkiina uu u yahay waqtigu. Duhurkii wuxuu soo gelayaa markay qoraxdu iilato oo xaggii qorax dhaca ay u iilato oo bartankii samada ay dhaafto, markaasaa waqtigu uu soo galaa. Waxaanu jiraa waqtigaa duhurku ilaa inta aan waqtigii casarku soo gelin. Waqtiga casarkuna wuxuu soo galaa buu yidhi marka shay walba harhkiisu uu isaga leekaado, iyadoo laga jarayo harhkii bartamaha. Harhka bartamahu waa maxay? Qoraxdu saad ogsoon tihiin bari bay ka soo baxdaa. Markay bari ka soo baxdo, harhku wuxuu jiraa xaggaa iyo galbeedka ayaa shay walba harhkiisu uu yahay. Mar kastoo qoraxdu ay kor u soo kacdo, harhkuna wuu soo yaraanayaa, soo ma? Markay cadceeddu bartanka cirka istaagto, harhkii ama wuu baaba'ayaa ama wax yaroo dhinacan u soo wareegay buu noqonayaa kale. Haddaba hadduu baaba'o, casarkii wuxuu ku soo geli uun marka shay walba harkiisu uu leekaado, waxba laga jari maayo. Waayo cadeed maaragtay waxa weeya bartamaha markii qoraxdu ay joogtay hadhba muu jirin. Dhillul istiwaa waxaa la yidhaahdaa cadeeddu markaa ay bartanka taagan tahay hadhka jira, haddii hadh jiro ayaa hadhkaa waxaa la yidhahdaa hadhkii bartamaha ama dhillul istiwaa. Haddii markaa aan hadhba jirin markii qoraxdu bartanka ay taagnayd, waxba laga jari maaye. Marka shay walba harkiisu isaga leekaado ayaa waqtigii casar soo galay. Haddii laakiin waqtiyadaa kala duwan iyo meelaha la joogo, meelaha qaarkood harkuma baaba'o, wuu wareegaa uun. Markaa kaa soo wareegay waa laga jarayaa xisaabta, oo kaasi dhillul istiwaa baa la yidhaha. Cadaddu markay bartamaha joogtayba har jiray buu ahaa. Harkaa markaa waa la calaamadinayaa. Istiwaagii markii qoraxdu ay jirtay harkii wuu soo yaraanayey, wuu soo yaraanayey, siduu u soo yaraanayey wuu wareegay. Markaa uu wareegayo waa la calaamadinaya halkuu marayo. Ziyaado markuu bilaabo, inuu kordho markuu bilaabo harku, ayaa waxaa la leeyahay zaalat ishamsu, cadeeddii way suushay. Marba hadduu ziyaado bilaabay, inuu soo yaraadaa laysku ogaa. Ziyaado markuu bilaabo waxaad ogaanaysaa in qoraxdii ay suushay oo xaggii qorax dhaca u iilatay. Haddaba halkaa ziyaadadu ay ka bilaabantay ayaa wixii ka horreeya uu yahay dhillul istiwaa, harkii qorax maarata waxa weeye bartamaha, harkii bartamaha weeye. Kaasi markaa xisaabta ma gelayo. Wixii isaga ka dambeeyey marka shaygii uu leekaado ayaa waxaa la odhanayaa waxaa soo galay waqtigii casarka, waqtigii duhurkuna wuu baxay. Marka waqtigii duhurku waa iilashadaa laga soo bilaabo ilaa inta harkii uu shaygii leekaanayo. Marka harku shaygii uu leekaado, duhurkiina wuu baxay, casarkiina wuu soo galay, oo labada waqti saasay sanka isugu hayaan. Waqtiga duhurka iyo casarka waxba uma dhexeeyaan, sidaasay sanka isugu hayaanoo mar alla markaad fartaa ka soo dhammaato dee fartii kale aad gelaysa, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Marka haddaba markaa harku uu shayga leekaado waa darafkii ugu shisheeyey ee duhurka iyo darafkii ugu sokeeyey ee casarka, halkaasuu ka bilaabmay.
Wa buluuqu dilli kulli shayin, wax walba harhkiisu inuu gaadho, milahu isagoo kale, zaa'idan oo ka dheeraad ah, calaa dilli listiwaa'i, harhkii bartamaha haddii hadh jiray, lilcasri, casarkii ayuu kaasina u yaho, casarkiina wakhtigiisu markaasuu soo galaa. Wa guruubu shamsi, qorax dhaca ayaa isaguna lilmaqribi, maqribkii waqti u aho. Marka qoraxdu ay dhacdo ayaa maqribkii soo galay. Markaa casarkii goormuu baxay isagu? Casarkii wuxuu baxay bay noqonaysaa markii qoraxdu dhacday. Haddii qoraxdii wax kamidihii soo jeedo, qaybina ay qarsoontay, inina soo jeedo, maxaa la leeyahay? Weli casarkii wakhtigiisii muu dhammaan, wakhtigii maqribkuna muu soo gelin. Wuxuu maqribka wakhtigiisii soo gelayaa qoraxda intii ugu dambaysay marka la waayo oy god gasho, casarkiina markaasuu baxay. Wa ghuruubu shamsi, qorax dhaca weeyi ayuu u yahay waqtigu soo gelitaankiisu lilmaqribi, maqribkii. Wa ghuruubu shafaqi alaxmari lilcishaa'i, shafaqa ama midabka cas ee qoraxda ka dambeeya maqnaanshihiisa ayuu ku soo gelayaayoo u waqtiya salaaddii cishaa'ina. Markaa maqribkii waqtigiisii wuxuu noqonayaa qorax dhicii laga bilaabo ilaa inta midabkaa guduudan ama casi uu hawada ku sii jiro. Haddii midabkii casaa uu qarsoomo, maqribkii wuu baxay, waxaana soo galay cishaa'i baa soo galay. Idan salaaddii duhur waqtigeedii waynu garannay, casarkiina waynu garannay, maqribkiina waynu garannay, cishaa'igiina wuxuu ku soo gelayey waynu garannay. Goormuu baxayaa? Ilaa salaadda subax. Markaa salaaddii subax markay soo gashuu baxaya. Salaaddii subax maxay ku soo gelaysaa? Wa tuluucu alfajri asaadiqi almuctaridi januuban wa shamaala lilfajri. Wa tuluucu lfajri asaadiqi, waaga runlaha ah soo bixitaankiisa, waagii almuctaridi ballac u yaallay, januuban koonfur iyo wa shimaalan waqooyi sidaa isu ballaadhinayey, kaasi soo bixitaankiisa ayaa u waqtiya lilfajri, salaaddii subaxna. Salaaddii subax iyadana waqtigeedii wuxuu ku soo gelayaa in waagu uu dilaaco. Haddaba waagu waxaa kala jira laba iftiin: iftiin loo yaqaano alfajru alkaadib, waaga beenta ah, iyo waagii runta ahaa. Ka beenta ihi waqtiyada qaarkood baa la arkaa oo waa iftiin dherer sidaa cirka u fananaya oo si dheer uun sidaa ugu soo kacaya ee aan ballac u fidaynin. Kaasi haddaba ma aha kii salaadda subax ku soo gelaysay, waa iska daahiro falakiya bay yidhaahdaan qolyahan cilmulfalaga yaqaanaayo, waqtiyada qaarkood bay dhacdaa. Markaa taasi ama iftiinka noocaasi maaha iftiinkii salaadda subax ku soo gelaysay. Salaadda subax waxay ku soo gashaa iftiinka waxa weeye si ballaca u faafaya ee koonfur iyo waqooyi sidaa isu ballaadhinaya, kaas weeyi ka ay ku soo gasho salaadda subax, kaasuuna cishaa'igii ku baxaya. Salaaddii subaxna way jiraysaa, waqtigeedii wuu joogayaa ilaa inta qoraxda wax ka midihii soo baxayo, ilaa inta qoraxda wax ka midihii soo baxayo. Haddii wax qoraxdii ka midaba la arko, salaaddii subax wakhtigeedii wuu baxay oo qalle ayay noqonaysaa haddii waqtigaa la tukado. Idan shantii salaadoodba awqaaddeedii sidaa weeyi. Haddaba salaaddii waxa u shardiya si ay u asaxdo in waqtigii soo galo. Sheekhu muu odhanin shardi waxa u ah salaaddu inay asaxdo inay wakhtigeeda dhexdiisa dhacdo, ee wuxuu yihi waa inuu wakhtigii soo galo uun. Maxaa yeelay wakhtigii oo baxay haddaad salaaddii tukato dee way kaa asaxaysaa, laakiin waa dembaabtay haddaad ogaan uga saartay cudurdaar la'aan. Haddaad wakhtigeedii uu baxay adigoon tukan waa dembaabtay, laakiin salaaddii ma asaxaysaa? Haa, way asaxaysaa. Maxaa yeelay waa la helay shardigii ahaa in wakhtigu soo galo, wakhtigii wuu soo galay. Marka mar hadduu soo galay, ama wakhtiga dhexdiisa tuko ama goor wakhtigiiba baxay tuko oo salaaddii way asaxaysaa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin kii wakhtiga dhexdeeda tukaday iyo kii wakhtigii oo baxay tukaday, midna waa dembaabay, midna muu dembaabin. Intaasay ku kala duwan yihiine, laakiin labadaba salaadoodu way asaxaysaa.
Fatajibu asalaatu fii hadihi alawqaati, salaadu waxay waajibaysaa in waqtigaa dhexdiisa la tukada buu yidhi. Waqtigaa aynu sheegnay ee bilowga iyo dhammaad kale in la tukado ayaa waajiba. Wa taqdiimuhaa calayhi, in salaada waqtigaa laga horraysiiyo, iyo wa ta'khiiruhaa canhu, in laga dambaysiiyaa, min akbari almacaasi, dembiyada kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, wa afxashi sayi'aati, iyo gafafka kuwa ugu foosha xun. Salaaddii oo waqtigeedii la gaadhin inaad iska tukataa waa ciyaar. Cibaadaadka Ilaahayna laguma ciyaaro. Waa xurub, waxa weeye waa shacaa'irtii Ilaahay oo in la weyneeyo oo la ixtiraamo ayay mudan yihiin. Sidaa daraaddeed inaad ku ciyaarta lama ogola. Waqtigii oon la gaadhin inaad iska tukataa waa ciyaaraad salaaddii ku ciyaartay. Inaad ka dib dhigtaana waa xadkii Ilaahay ood ka gudubtay, oo waqtigii Ilaahay u cayimay ayaad dhaafisay, iyaduna waa dembi weyn. Marka kan haddaba soo hormariyey isaga salaadi uma jirto, kamana asaxayso. Kan ka dib dhigayna salaaddii way ka asixi, laakiin dembi weyn buu ku dhacay inuu toobad keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisto, ugana toobad noqdo ayuu markaa ugana toobad keeno ayuu u baahan yahay. Shardigii saddexaadna halkaasaynu ku dhaafaynaa, waxaynu ku sii yar daraynaa uun waa inuu waktigii soo galay adiguna aada ogaatay inuu soo galay. Haddaad iska tukata adigoon ogeyn inuu soo galay, kadibna aad markii dambe ogaato waqtigaad tukanaysa in waqtigu jirayba, markii hore adigoon garanayn inuu waqtigu soo galay baad iska tukatay, kadibna waxaa kuu caddaatay markaad tukanaysay in waqtigiioo jira aad tukatay, salaadaasi kaa asixi mayso, kaamay gudin salaadaasi. Maxaa yeelay waa in waqtigiina soo galaa, adiguna aad ogaataa inuu soo galo. Haddaba sidaynu ku ogaanaynaa inuu waqtigii soo galay? Waxyaalo fara badan, inaad adiguba qiyaasto oo aad qiyaastaa la sheegay qaadato, iyo inaad adaankii maqasho, mu'adinkii uu addimo. Sidoo kale waxaa la cuskan karaa waqtiyadan hadda iminka la xadiday ama taqwiimka waxaan la yidhaahda ee falakiyiintii ay sameeyeen ee salaad walba waqtigeedii ay sheegeen, iyo brograamyadan salaada sheegaya ee maaragtay saacadaha ku xidhan, kuwaasina markii la ogaado inay saxan yihiin oo deetana male haaliba qofku uu helayo oo uu u malaynayo inay saxan yihiin oo waqtigii salaadda la soo gaadhay maaragtay male raajixa uu helayo, waxa iyaguna wuu iska ictimaadi karaayo wuu ku tukan karaa. Maxaa yeelay ogaanta la doonaya inaad ogaato waqtigii inuu soo galay, inaad 100% ogaato maaha, inaad u badinaysa inuu waqtigii soo galay adigoo wax cuskaday oo wax markaa ku tiirsaday ayaa ku filan oo shardigu uu yahay.